Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale dhegaysatay dacwadda ay u soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Xisbigaasi waxa ay ka cabanayaan waaxda duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale maanta u fariisatay dhegeysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey hay-adda duulista hawada, taasi oo ku saabsanayd xanibaadii 22-kii bishii sagaalaad ee sanadkan garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xanibay wafdiga hogaaminayey madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu amabaxaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa furay fadhiga maxkamadda ee dhegeysiga labaad ee dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey hay-adda duulista hawada. Ugu horreyn, xafiiska garyaqaanka guud ee Soomaaliya oo eedaha ka difaacayay hay-adda duulista ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda sare aysan sharci u lahayn qaadista dacwaddaasi, islamarkaana ay tahay inay qaaddo maxkamadda dastuuriga ah oo Soomaaliya aana u dhisnayn.
Maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwaddan. Waa dacwad dastuuri ah, waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga. Sida aada la socotaan, dacwaddan waxay ku salaysan tahay qodobka 21aad ee dastuurka meelgaarka ah ee sheegayo xurriyadda isku socodka iyo degaanka, iyo qodobka 33aad oo sheegayo go'aanka maamulka inuu ahaado go'aan cadaaladda. Qodobadaas fasiraadeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa sheegayo arrintaas qodobka afaraad faqradiisa labaad.
Abukaate Cabdiraxmaan Qaynuuni oo ka mid ahaa qareennada u doodayey xisbiga Himilo Qaran islamarkaana ku doodayey in maxkamadda sare ay dacwaddaasi xaq u leedahay inay qaaddo ayaa sheegay in garyaqaan Cismaan oo ka tirsan xafiiska garyaqaanka guud sharci uusan u lahayn in uu dacwaddaasi ka difaaco hay-adda duulista hawada.
In isla hoos-hortaagii oon waxba ka bedelnayn fadhigii labaad lagu soo celiyo oo weliba xafiiskii gariiqaanka guud ee dowladda matalayay uu ku soo celiyo, waxay ka dhigan tahay micno darro sharciga iyo maxkamadda horteeda lagu sameynayo. Taasi waa midda koowaad oo aan rabnaa inaan sii adkayno. Maxkamadda ayaa go'aan gaartay, go'aankeediina waxba iskama bedelin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waqti kooban dibadda kaga baxay fadhiga maxkamadda, waxaana dib ugu soo noqday oo uu sheegay in maxkamadda sare ay qaadi karto dacwadda ka dhanka ah hay-adda duulista hawada oo uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran.
Sida ku cad qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xarafka ba ee xeerka nidaamka garsoorka 12-kii Juun 1962-dii nambar 3, maxkamadda sare waxay awood u leedahay dhegaysiga go'aamada kama dambaysta ah ee maamulka. Sidoo kale qodobka 10aad isla xeerkaa faqradiisa afraad iyo qodobka 11aad faqradiisa afraad ee isla xeerkaas ayaa iyaguna waxay sii bayaaminayaan inay tahay awoodda maxkamadda sare dhegaysiga dacwadaha maamul ee soo baxa.
Labada dhinac oo u kala doodayay xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada ayaa fadhiga maxkamadda isku weydaarsanayay hadallo kala duwan oo ay ku doodayeen dhinacyada difaacayay xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista hawada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Ok, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caddaymaha iyo gebagabada maxkamaddu waxay u dhigaysaa fadhi kale. Maxkamaddana insha Allah soo mudayn doonta, soo gaarsiin doonta. Maxkamadduna waa xidhan tahay. Mahadsan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.